Kuwa isdagaalsan haddoo leeyahay reebel hebel isdagaalsan, meeqaan arkay annagoo reerkaas gabadhaasa idinka rabnaa. War soo idinkii shal isdagaalay, tan kuma jirto. Tan kuma jirto. Mid kale waxaan soo qaadanay isbuucan, waxuu ku aadan yahay isbuucii xorriyadda Soomaalida. Dabaaldegyo ayaa la isu diyaarinaya la yidhi. Markaas waxaan isweydiinay, talow maxaa loo dabaaldegayaa? Waddankeena ummad Soomaalideena hadda waxay u badan yihiin dhallinyaray u badan yihiin, oo waxaa la 70% waa dhalinyaro. 70%-kaasi, 70% dhalinyarada ah waa 30 jir, 25 jir, yani 30 jirre ka soo qaad. Midka wiilka dhalinyarada Soomaaliya ama gabadha Soomaalida dhalinyarada oo 30 jirka ah, xorriyadda ay u dabaaldegayso oo ay aragtay, bal hala iisoo sheego. Ayagoo madaxa laga garaacayo unbay soo tooseen, gawda lagu hayo, xagga u qax, xagga u carar, saan yeel, saan yeel. War maxaa nugu dhacay? Maya, idinka wax ma ogi, waa un la garaacayaa. Haddana waa kana waxaa dabaaldegin waa ayagoo calankii intii lagu duuduumay, orda jidka la orda. Oo maxaa ordaynaa? Xorriyad waaye. Xorriyadee? Madaa xorriyad arkayba weliga adiga? Waa iska ord. Maxaa xornimo eh? Xaggee la joogaa? Ruux gaajaysan horta xor ma ah. Saasaa waxaa la man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qof aan quudkiisa haysanin, yani go'aankiisa isaga iskama leh. Hadda innaga xorriyadda waxaan qaadanay 1960-kii. Malaysia waddanka la yidhaahdo waad oo taqaanaanoo, ama xanuun baa dadka Soomaalida Malaysian aaday u maqleen oo caafimaad ay u doonteen ama waxbarasho masterkan ka soo qaatay Malaysia ayaad wax badan maqasheen. Xorriyadda goormay qaateen? 1963-dii. Innagaa ka weyn. Markii carruurta la tansiinayo, waraa kanaa kaa weyne, ka leex ma la dhaho. Marka innaga 60-kii aan qaadanay, ayaguna waxay qaateen 63-dii. Innagaa waxaan ka weynahay abowkooda aan nahay, 3 sanaan ka weynahay. Meesha ay maanta joogaan iyo innaga meesha aan joogno, aduu isbarbar dhig, xaggeen isu joognaa? Wax isku dhow ma ah meeshay joogaan meesha aan joogno. Innaga xaggeen joognaa? Innaga waxaa joognaa maanta Soomaali oo geeska gees dab la iswada qabadsiinaayo, la iswada gubaayo, la isculinaayo, oo dagaal uu socdo. Nin xigmad badan oo ayaan waxaan arkay wuxuu tacriifinaya dagaal wuxuu yahay iyo sida innaga xaaladdeena ay ku sugan tahay. Dagaal, carif alxarba, dagaal maxaa la yidhahdaa horta? Dagaal wuxuu yidhi, dagaal waxaa la yidhahdaa meel ay isugu imaanayaan dhallinyaro aan is aqoonin, aan isnecbayn, isuna dilaaya odayaal isyaqaana oo isneceb oo aan isdilaynin go'aankooda. Maxaad ka fahamtee? Waa maxay dagaal? Dagaal waxaa la yidhaahdaa meel ay iskaga hor yimaadeen dhallinyaro aan is aqoonin, oo hadday hadda iswaraysan, war maxaan isku dilayn haddaan dhahno, mid dhihi kara xabad ninacaad iga qabtaa ma jirto. Waxaa isdagaala iska hor imaanaya dhallinyaro aan is aqoonin, aan isnecbayn. Ilaan qofku waxaad isnacaysaan mogta markaa isbarataan, ismaba yaqaanan goorma isnacaayaan, oon isnecbayn isuna dilaaya. Hadda dhallinyaradii waa saas ku sifaysnaa, waxay isu dilaayaan go'aan ay qaateen odayaal isyaqaana, isneceb, aanna isdilaynin. Odayaashu way isyaqaanaan, hebel iyo hebel bay isdhihi karaan, way isneceb yihiin, maxaa yeele way isyaqaanaan. War hadda ka horaa igu xumaysay, anna waa igu xumaysay, way isyaqaanaan, ismana dilaayaan. Maxaa yeele meesha dagaalka maba imaanayaan. Hadhow markay dhalinyar dhammaadaan ka bacdi, odayaashii isyaqaanay isnecbaa, war xabad ma joojinaa? Ha aan joojina. Dhalinyaro waa la heshiiyey, aamus. Xaggeen joognaa? Adduunku xagguu marayaa? Marka waxaa la rabaa mustaqbalkan ummaddan intii fikir la keeno ummaddan laga badbaadiyo. Xorna waxaa loo noqon karaa markii Qur'aanku suu inoo tilmaamay ah, idinka warka idinka dhexeeya is-ogolaada, kuwa idinka baxsan haddaad warkooda yeeshaan dib ayay idiin celinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa caqaabikum fantanqalibuu khaasiriin, bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yacni Qur'aanku inoo isu soo dhowaynayaa, walaalaatiin heshiiya, isu soo dhowaada. Markay saas isugu duubanno oo ummaddeenna oo heshiis ah oo dhaqaalaheeda iyo waxeedana xor u ah aan aragno, markaasaa waxaan u dabaaldegi karnaa inaan xornahay. Laakiin guri gubanaaya oo dhinac walba dab lagaga qabanaayo, oo haddana yacni xornimada la sheegaayo oo waa la gaari leeyahay, isticmaarkii aan ka xorownay hadda xagguu inoo joogaa?
Soo inagii beri hore 60kii dhahnay calankaa la taagaya Soomaaliya, kee la bixinaayey? Waqooyina waxaa laga bixinayay kii oo Ingiriiska, Talyaanigana koonfurtan Talyaaniga laga bixinayay, mid Soomaaliya lagu bedelayay. Markaasa waxaa lahaa saaxirkii kala guurne, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar. Hadda xaggeen joognaa? Soomaali dhexdeeda le calama intay isu samaysteen, kaana siib kaana saar. Maxaa la siiba, maxaa la saaraa? Wixii o dhan aab saaxirkii aan kala guurnay, soo innaga isku soo noqonnay ma ah? Oo hadda waxoogaa markay meel isku qabtaba, beesha caalamka arrinteenna maxay ka tiri? War beeshan caalamka maxay ka dhihi lahay? Qof asaga isxallin waayo lama xalliyo. Sida adigu iska dhigtaa lagaa dhigaa. Haddaad cizi iyo sharaf yeelato, maslaxadooda way yaqaanaan, war wax mawada qabsan karna way ku dhahayaan. Laakiin maalinkii god a ugu dhacdo, ayaga maadabaale innagama markaan yani awood iyo leenahay kuwa gaalada inaga soo horjeediyo. Soomaali dhaqankeedaba saasaba. Hadda waxaa jira arrin la yihahdo gaalaa god iigu dhacee, mataqaana gaalaa god iigu dhacee, garuunka ii keen ma oho. Hadda Soomaaliya god iigu dhacdee, garuunka ii keen lama oho. Watilka alayaamu nudaawiluhaa baynas, waa la isku wareejiyey. Ninkii markaad hadduu godka ugu dhaco garuunka usoo qaadan lahayd, markaad god ugu dhacdo oo haddana aad leedahay wax ma ii qabanee, see kugu qabana? Qur-aanku muxuu dhahay? In yafqafuukum, hadday idinka adkaadaan, yakunuu lakum acdaa'an. Qofku markii laga adkaado waa la iska daaya, soo ma ah? Ilahay wuxuu markay idinka adkaadaan idinku daran yihiin. In yafqafuukum, hadday idinka adkaadaan, yakunuu lakum acdaa'an wayabsuduu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu, way idin caynaayaan. Xataa hadda Soomaaliya si loo caynaayo dowladaa laga aldhaamowta beesha caalamka ee lahay waxbay noo tareysa lahaa. Riboodka ay soo saaraan ugu horreeya waxay ku soo saarayaan markii la fiiriya caalamka oo dhan wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa iyo ugu dambaysa kaalmaha ugu horre meeqan kaga jirnaa talow? Waxay ku dhahan kaalmaha koowaad Soomaaliya kaga jirta. War maxaa i caynaniyo? In yafqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsuduu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu, way idin caynayaan, wawaduu low takfuruun, idinkana waa dib ordaysaan oo waxbaa ka sugaysaan. Marka Qur-aanku inoo tilmaamay waxaan sharaf ku yeelanaya nabigana sal ly slam inoo tilmaamay uuna yidhi: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab Allahi wa sunnatii. Kitaabkayga iyo sunna haddaad qabsataan sharafaad yeelanaysaan. Qabsashadooduna waa si xaqiiqa in loo dhexgeliyo kana bilaabata adigu Soomaali somatid, qofka kale ee walaalka ee muslimka ee Soomaaliga ah cuqdadan laguu gelinaayo oo aan meelba jirin. Fiir, Soomaalida mushkilad haysata, qabiilaa la isku dagaalsan yahay dhahay. Qabiil isku dagaalsan ma jirto, wax ka jira male, way burtay. Qabiil la isku dagaalsan yahay, qabiilku wax kale ma aha, qof dan leh oo dantiisu u gaaro raba yaa markay dantu ka ciirto yaa wuxuu isticmaalaa qabiilka bis, wax kale ma aha. Ee qabiilka caadiga isdagaalsan xaguu jooga? Ana hadda maalan xaafadan iyo hoteeladan iyo aroosyada iyo nikaaxyada way iigu yeeraan. Soomaalidu markay isnikaaxsanayaan reerahooda way sheegaan: annagoo ree hebel eh aa gabadh idinka rabna, annagoo ree hebel eh gabadhii waa idin siinay, ay dhahayaan. Kuwa isdagaalsan haddoo le reebel hebel isdagaalsan meeqaan arkay, annagoo reerkaas eh gabadhaasa idinka rabnaa. War soo idinkii shal isdagaale, tan kuma jirto, tan kuma jirto, waaba reebel reebel waxa isdagaalsan maxaa waaye? Marka yaa isdagaalsan? Danaa isdagaalsan bes. War Soomaaliya ogaada, danaa isdagaalsan ma ogiye, Soomaali isma dagaalsano. Marka dantaas adiga aan jaranjar lagugu gaaro lagaaga dhigani waayo. Macnaha nin dan leh adyuusan jaranjar kaa dhiganin. Intaas meeqaan ku celcelinayni? Wax qabiilo ishaysteen ma jiro. Hadday qabiil tahay, maxaa qabaa'il baaba la isku yahay? Reerihii isku reerka ahaa, isku jifooyinka hoosaa maxay isu laynaayaan? Soo qabiil muuna ahayn? Qabiilkii ma laga baxay? Qabiilkii laga baxay waa la yahay. Maxaa dagaalkan keenay? Dantiyaa isderdertay, kana danuu meel ka arkay, kana danuu meel ka arkay, waa la islaayey. Yaa isdagaalay marka? Dantiyaa isdagaashay. Marka yaan been idiin sheegin, waxaa saas aan la dhihin reer hebel reer Soomaali isdagaashay. Guryaheenna fiiriya, guryaheenna waxaad fiirinaysaan guri ayna Soomaalida oo dhan ayna dhinacyo ka kala joogin ma jirto. Dadka isdagaalsan oo reer abaan isku dagaalsan leh, guurka hadda aan sheegayno markii la kala guursado, abtigii iyo adeerkii iyo habaryartii iyo kulli waa la isdhex joogaa. Haddaan amaan tusaale caadi usii sheega hadda, waxaa maalan hadda isbuucan aan ka soo qaado, intii hore iga dhaf, arbacadii aan ka soo bila, inta aroos aan tagay idiin sheegaa. Arbacadii gabadhaa la bixinayay koow, yaa gabadha yaa soo doontay? Habar Gidir oo Saleebaan ah. Yay ka soo doonteen? Mareexaanay ka soo doonteen. Haye, waa la heshiiyey, gabadha waa la heshiiyey. Haye, arooskii ku xigay arbacadii khamiistii ahaa, sheekhaal yay ka rabeen? Shanta caleemood, waa la isasiiyey. Saaka oo jumca laba sheekhaal isguursanaysa. Marka waxaan ree hebelow ree hebelowdan waa la iswada siiya, wax isdagaalsan iyo wax iskhilaafsan iyo ma jiro. Carruurtaas la dhaldhali doono ee ree abtiga la iswada noqon doonana guryahay wada joogaan. Marka dad walaalaan nahay oo Soomaali isla oo Islaam isla eh, Waxaan la isku dirdira intii la iska daayo, xorriyadda aan u dabaaldegaynana, isticmaarkii markuu inaga tegey oo yidhi waa idinka baxay, calankiisi u duuduubtay. Ma uuna duuduuban, muuna tegine, midabkiisii caddaa unbaa tegey, laakiin fikirkiisii oo sidiisii ah unbaa Soomaalidii unbaa loo dhiibay. Marka asaga wuu maqan yahay, laakiin fikirkiisi ayaa ina dhex fadhiya marka ilaa hadda. Marka yaa daran? Soomaalida waxay idhahdaan ama ghaswu fikriga wax markii la yidhahdo, in maskaxda lagaa qabsado iyo in dhulka lagaa qabsado, waxaa daran in maskaxda lagaa qabsado. Maxaa yeele haddii dhulka lagaa qabsado, xanaaqaa ku gelaaya, dhulkeenniyaa la haystaa, ka kacay Soomaaliya aan dhahaynaa. Laakiin adigoo dhulkaagii adaa haysta lagu dhahay, aanna haysanin oo maskaxda lagaa haysto, waa ka laamigidaan oda ordaynaa. Maxaan haysnaa? Dabaaldegeenni. Goormaan ladnaanay 26-kii Juun? Goormaan lulanay hebelow? Waxaan lulanay iyo waxaan lasanay ma jirto. Meelahaasaan iska ordaynaa, maskaxdiyaa la inaga haystaa, go'aankeenna inaga iskama lihin. Qof mar hadduusan go'aankiisa isagoo lahaynna xor ma aha. Marka si aan u xorowno, xornimadu waxay ka bilaabataa maskaxda oo laga xoroobo. See loo xoroobaa marka? Soomaali col isuma aha, waa dad walaala, waa dad ehel ah. Isku dirkan la kala googoynayo, horey loo kala googooyeyna yayna awood yeelana loo kala googooyey. Haddana intii israacday ayaa haddana lasii kala gooyey, haddana intii oo haddana qayb walba gaar u istaagtay ayaa haddana lasii kala googooyey. Weligeed baa sii kala googo'da leewaay. Marka taas maskaxda waa inay ka baxdo, yidhahdo Soomaali walaalaan nahay, muslimaan nahay. Diinta islaamkuna kala tag ma ogolo. Diinta islaamku waxay ogoshahay walaalo in la ahaado, gacanta la isqabsado, la walaaloobo. Muslim qof kale muslimkii walaalkii waaye. Haddana qaraabaan sii wadanahay. Soomaali meel wada ka jirta malaha. Waa kaas, hal iswaraysto, intaa isu abtirsataan, bal meel ha isaga soo dhicin, waad arki doontaane. Xagga hebel aan isku nahay, kaas xaggaan isaga soo dhacnay, xaggaan nahay, xaggaan nahay, waa dadkaas qoys ayaan nahay. Markii lanoo fiiro ummadaha kale waan yar nahay. Waxba markii aan sii kala qaadqaadine, Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdan hayna waafajiyo, maskaxdeennana aan waasicino, cuqdada dhexdeenna iyo isnacaybkana waxa lagu bedelo isjacayl iyo walaaltinimo. Ummaddeena way baaba'day. Dadka dibadda jirin aad ogtihiin inaysan raaxa iyo naxariis ayna ku joogin, carruurtooda dhibka ka haysta, daroogada la isticmaalo, sida ay noqdaan kuwa waxaa intay daroogadii xagga ku soo xumaadeen ah gudaha intii loo soo celiyo, yaa waxaa la dhaalaya marka bal inuu soo roonaado, intay la soo cararaan gabar ha loo guuriyo, bal inuu ku degaa laga yaabaayo. Imisa nin aan waxba ahayn oo bannaanka laga keeno isdhaq intii gabar lagu daray, haddana laisu imaanay oo le masaladaas ka warrama, kan horta ma guursan karaa? Ummadeenna xagga joogtayna rafaadkaas haysta, kuweenna halkan joogana waa kana qixitaan iyo dagaallo. Dadkeenu dad dhaqaala haysta maana. Maalan qof in yaroo dabakaayo meel ku haystay, in yaroo miis wax ku lahaa, in qof oo dilaal ku shaqaysanayay, in yaroo baawur, haddii la kala qixiyo, la kala ordo, kayd malihin oo sida shimbirtii baan nahay oo subaxdii kala lahada, subax galabtiina wax la soo noqota. Haddii dadka la kala eriyo, marka qof kayd meel oo la jirin, nolosha abuurmaysa say noqon doonta iyo culayska ay dagaaladu keenaayaan. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqay, gaar ahaan haddaad fahamteen dagaal waxa uu yahay, inaad idinku fikirtaan oo aydan noqonin sida remote controlka waxa loo yaqaano. Markaad dhalada aad ama telefishinka aad shidayso, remote-ka yaraad gacanta ku hayso, marna waxaad geysaa two si aad wax u daawato, waxaad leeyahay two iga bedelo, waxaad iga dhigtaa three, three. Inaydan noqonin saas oo kale. Isdagaala, waa isdagaalnay; kala jooga, waa kala joognay. May waxbaa isqaban waaya, isku noqda, waa isku soo noqonay. May waan waan baa socotee, jooga ayo waaj adi maxaa remote control ma adi caqli ma leed miya? Marka caqliga inuu shaqeeya la rabaa oo yacni hadhow aakharana keligaa baa lagu xisaabin doonaa. Adduunkana noloshaada keligaa baa la rabaa inaad maaraysato. Ninka aad u dagaalamayso haddaad dhaawacantana meel cid uu kaaga tegaayaa, hooyada iyo aabbahan baadna ka dhimanaysaa. Marka haddaad dhimanaysa xataa walba wax wanaagsan oo sharaf leh in lagu dhintaa roon, laakiin waxaadan ogeyn wuxuu yahay oo kolba dhinac laiskaga keenkeenaayo, waqtigaa isaga qaadanaya. Ilahay ha loo toobad keeno. Bil xurmale ayaan ku jirnaa, 10-kii beri ugu horreeyay ayaan nahay. Ajirka iyo cibaadada aan shaqaysanno. Waqtiga uu ku soo aadinayo shaydaanku dagaalada qaarkoodna wayba Soomaalida wuu ula fiirsadaaba, ashhurul xurumka iyo meelaha munaasabada ayuu ku aadiyaa. Maxaa yeelay dembi badan ayaa meeshaas ku jira. Asna wuxuu rabaa dembi badan intii la kasbado in naarta lagu hobto ayuu rabaa. Marka nin shaqaysanayo shaydaan ayaa jooge, bilahan xurmada leh ee quruxda badan ee xajka la wada jooga, Ilaahay la baryaayo, yaan la isdembaajinin. Ilahay ha laga cabsado. Dadka baaq ha loogu baaqaa inay walaalo yihiin, inay isku soo noqdaan. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ilahay dagaalada haynaga joojiyo. Ummadda islaamka meel ay joogtaba Allah u gargaaro. Ilahay islaamka cize iyo awood iyo quwo Allah siiyo. Soomaalidu way dhibtootay, Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay colaadaha inaga kor yeelo. Dadkeenna bannaanka ku maqan, carruurta la rafaadsan, Ilahay subxana wa taala waxaan uga baryaynaa inuu carruurtaas u xifdiyo, ayagana xifdiyo. Intayna gudaha ku jirtana abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka Ilahay haynaga qaado. Innaga intaan dadaali karno aan dadaalno. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.